Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada dood ku saabsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana barnaamijkeennan doodda ah ee aynu kaga hadlayno dastuurka marti inoogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdicilmi. Waxaa sidoo kale martidana ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Profesor Maxamed Daahir Afrax, iyo Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, haddana ah madaxa macadka SIPAM. Afartiina waa idin soo dhoweynayaa. Waxa ay doodeennu qusaysaa guud ahaan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, xaaladda hadda uu ku sugan yahay, caqabadaha ka jira dastuurka iyo ciladaha uu leeyahy intaba, sida ugu habboon ee loo dhammaystiri karo howlaha dib u eegista dastuurka, iyadoo dhammaan la turxaan bixinayo qodobada kala duwan ee dastuurka, si guudna ummadda Soomaaliyeed ay taladooda haddaba qaybo badan oo ka mid ay uga dhiibteen. Falanqayn guud iyo dood ayaan ka samayn doonaa arrintaasi. Wuxuuna barnaamijkan qayb ka yahay barnaamijyo taxano ah oo aynu dastuurka kaga hadlaynay iyo gaarsiinta bulshada fariimaha la xiriira dastuurka oo muddooyinka u dambeeyey TV-ga Universal iyo warbaahinta kaleba ka baxayay. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi. Doctore, howlihii qabyatirka dastuurka ku-meel gaarka ah ma dhammaadeen mise weli waa socdaan?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Cabdullaahi, aadaan u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibaday labada guddoomiyo iyo wasiir Maxamed Mukhtaar iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa iyo intana dhegeysanayso. Dastuurka howlihiisa hay-adihii u xilsaarnaa oo saddexda ahaa, shaqo markuu baarlamaankii sagaalaad uu soo wareejiyey, uu nagu soo wareejiyey, waxaan sameynay qorsho. Shaqo kastoo la qabanahayo iyadoo loo sameynahayo qorsho. Qorshahaasna wuxuu ku dhisnaa sidii lagu qabyatiri lahaa, lagu dhamaystiri lahaa dastuurka. Waxaan sameynay, aan u kala qaybinay arrimo farsamo oo u baahan, aan u baahnayn mataqaanaa arrimo siyaasadeed iyo culeysyo kale aan lahayn, oo guddiga madax bannaan oo guddoomiyaha uu nala joogo uu ka shaqaynahayeen. Qeybtii labaad waxay ahayd qeybo ku xiran arrimo siyaasadeed iyo wadaxaajood iyo federaaleynta dalka, oo weliba muhiimka ugu arrimaha ugu muhiimsan, maadaama system unitary laga guurahayo oo nidaam federaal loo guurahayo, muddo dheerna uu dalka kusoo jiray xaalad ummadda Soomaaliyeed la isku keenahayay wixii laga heshiin lahaa oo ballaaran oo dhaqan dhaqaale leh oo arrimo siyaasad leh oo arrimo maamul iyo maaragta heerarka dowladaha kala duwan leh. Qeybta saddexaadna waxay ahayd wacyigelintii in la gaarsiiyo bulshadii Soomaaliyeed inay wax ka ogaato dastuurkeedii, maadaama dadka lagu dhaqayay ay yihiin waxaana heshiis bulshaya. Qorshihii aan dejinay intii badan waxaa la dhihi karaa 70% iyo wax lamid ah waan soo dhamaynay. Ugu horeyso guddiyada ay ka soo shaqeeyeen waxa wixii mataqaanaa arrimaha dib u eegista arrimaha farsamada iyo hagaajinta ah, taasoo laba daraafti la sameeyey oo lala wadaagay maamul goboleedyada iyo hay-adaha kala duwan lala wadaagay. Qeybta ugu dambeysay oo hadda uu marayo waxaa weye qeybtii qodobo kooban oo u baahan in laga wada hadlo, la isla meel dhigo. Qorshahan aan dejinayna wuxuu ahaa noogu bisha December 2019-ka in uu noo soo gabagaboobo, laakiin duruufihii siyaasadeed iyo xaalado jiro ayaa gaabkan ku dhacay. Marka wuxuu marahayaa heer gabagabo, wuxuu marahayaa heer fiican, in badan oo kamid ahoo oo mataqaanaa Ayaa lasoo dhameeyey.
ayaa lasoo dhameeyey.
Wax wakti kooban lagu dhamayn karana way harsan yihiin.
Marka Weli ma dhammaan, waxbaa dhiman, laakiin intii badan waa lasoo qabtay. Cabdullahi Sheekh Xasan, wasiirka dastuurka ee Koonfur Galbeed aad soo noqotay, waad la socotaa dastuurka iyo howlihiisa, siyaasi muddo dalka jooga ayaa tahay. Guud ahaan dastuurka maxaa kaaga muuqda?
Bismillahi, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo Daawadayaasha iyo saaxiibada haddana la fadhiya. Runtii dastuurku waa sida saaxiibkay sheegay wasiirka, oo qeybihii u baahnaa laga shaqeyn karay oo aan siyaasadda iyo wax qaybsiga iyo wax shaqo ku lahaynin, waa dabcan technical ah, waa la qabtay wax. Qeybaha siyaasaddu mar kastaba waa qeybta caqabadda ah, oo waddanka wuxuu aaday federal system. Federal systemkana dee wixii wax lagu dhaqi lahaa waa dastuurkii. Soomaaliya iyo dastuurkeeda halka dhib oo haystay dowladnimadeeda waxa weeye waxaan adduunka ka jiran baa ka jira, oo ah federal baanu qaadanay annagoon sharciga hayn. Marka fulintii iyo sharciga baa waxaa noo soo hormaray fulintii. Marka qof hadda already fulintii jooga oo shaqeynayo, madaxweyne loogu yeero, golo wasiire, dowlad iyo deegaan iyo maamulo leh, de baahidii oo dastuur gaara leh oo deegaanadaas ay degsadeen dadka joogaahi way dhib badan tahay. Marka waxay ahayd shaqo say u kala dabamar lehed soo kala horumartay. Caqabadaasuna mudday soconaysaa, muddana way soo socotay. 12-kii waxaan ka nimid charter, 4 sano oo dowladdan ka horeysay iyo 4-tii sano ee hadda jirta, weli waxaan joognaa dastuurkii qabya qoraalka loogu yeeray. Marka caqabadaha marka siyaasadduna uma muuqdaan kuwa soo yaraanaya. Waxaad ogtahay adeertan dowladdii iyo dowladdii xubnaha ka ah way ahayd inay ka qaataan mowqif midaysan cutubyada ku aadan in heshiiska ku xiran siyaasadda inay sii kala fogaadaan aad moodaa sanadihii la soo dhaafay. So inta sidaas ay sii kala fog yihiin, dee waa iska daboolnaanaya dastuurka, wax badan lagama qaban karo. Professionalka guddiyada ah oo ka soo shaqeeya amba labada baarlamaan amba guddiga kale madaxa bannaan, wixii ay lahaayeen waa qabteenba. Wasaaradda dastuurka laftirkeedu dee way dadaashay, waxay tagtay Jamhuuriyadda oo dhan intii la tegi karay. Waxa la isku dayay, anigu gaar ahaan markii aniga saaxiibka Xuseen aan wada shaqeynaynay, in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed tuulo kastoo joogaan ama degmo kastoo joogaan oo dastuurku wuxuu yahay loo sharxo, oo barnaamij yacni la yiraahdo dadkii iyo dastuurka in la isbaro. Waayo dadka dastuurka waa fikir kama haystaan. Qaar baa gaala, waa dhaqan gaalo loogu sheegay, qaar baa loogu sheegay in qolyo gaar ahay ujeedo ka leeyihiin, qaar baa waxay weli ku doodayaan kuma cadda sida anagu wax u qaybsanayno, gobolkaygu waa hodan oo shidaal baa igu jira, qudaar buu leeyahay, gobollo kale oo deserta la rabaa in wax lagu waxyaabaha caynkaasa oo haddana la siyaasadeeyey yaa u baahan in laga gudbo. Mana muuqato runtii aniga aragtideyda maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda wax laga gudbi kara inay tahay.
Way. Maxamed Daahir, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaana ayaa tahay. Dabcan waxyaabaha laidinkugu xushan waxaa ka mid ahayd aqoonta iyo hodantinimada afka, oo maadaama la qorayo dastuur af Soomaalina iyo luqado kale lagu qoraayo, in la turxaan bixiyo wax badan oo luqad ahaan laga yaabay mararka qaar inay u khaldan yihiin, wax la bedelo, wax lagu kordhiyo. Shaqo ayaad bilowdeen muddo, inta badan idinku waad wareejiseen qaybtii idinka quseysay howlaha dib u eegista, oo waxay ag taallaa wasaaradda iyo guddiyadii kale aad ku wareejiseen. Intii aad wadeen hawshan dib u eegista dastuurka, welina waad ku jirtaan, waxyaabaha dastuurka aad ku aragtay ee aad la yaabtay ama aad u aragtay inay yihiin culaysyo dastuurkeena qaybka maxay yihiin?
Bismillaah. Marka hore waa salaamayaa akhyaarta igula jirta barnaamijka, wasiirka iyo guddoomiyaha iyo wasiirka hore iyo idinkaba bahda Universal iyo dadkana dhegeysanayaba waa idin salaamayaa. Marka xiga su'aashaada dastuurka, su'aasha intaanan toos ugu iman, waxaa aynu wada ognahay oo adiga laftaada waad ogtahay kolleyba, barnaamijkan hawshan dastuur samaynta ama dib u eegista dastuurka inay muddo soo jiitamaysay, hawl badan iyo waqti badan iyo maskax badan in la geliyey. Waxa ay ka soo jeedaa ilaa markii la bilaabay in burburkii laga soo kabto oo dib loo yegleelo dowladnimadii Soomaaliya sanadkii 2000, dowladdii Carta markii lagu soo dhisay Jabuuti, charter baa la sameeyey.
Waxaa ku xigtay dowladdii ku xigtay oo Embagati loo yaqaano oo lagu soo dhisay Kenya ama Nairobi. Markii lagu heshiiyey iyadana waxaa la yidhi hal la bilaabo charter kale oo isagoo ku salaysan federaalka. Kii hore charter ku meel gaar buu ku magacawnaa. Waxaa ku xigtay markii laga baxay ama ay soo socotay in laga baxo ku meel gaarnimada oo ahayd 2012-kii in dastuur yani rasmi ah ahaan dib loogu eego ayaa taasina marxaladdii saddexaad bay ahayd. Kaa lafteeda ayaa marxalada soo martay. Marka marxaladahaas badan oo uu soo jiitamayey hawshan ay soo jiitamaysay oo waqtiyadii loogu talagalay inay ku dhammaato waqti aada uga badan ay qaadatay duruufaha jira iyo awgood, waa la garan karaa waddan burburay oo burburkiisii in dib la isugu kabkabo lagu hawshiisa hawsheeda lagu jiro ma aha hawl fudud maaha. Dhisme waxa dhisan in la burburiyo waqti badan ma qaadato iyo hawl badan. Hal miinoo lagu xiran baa ku filan aqal qurux badan oo weyn in la burburiyo, laakiin in dib loo dhiso waa hawl adag weeye, waqti badan qaadanaysa. Dastuurkuna marka waayahaasi way qayb ka tahay hawshan, yani dastuurku iyo ama ha noqoto asalkiisii qoritaankii asalkii dastuurkan, ama ha noqoto geedi socodkan hadda lagu magacaabo dib u eegista dastuurka oo ah midkan annaga maaragtay aanu gacanta ku haynay. Marka duruufta caynkaas ah waxa weeye waad malayn kartaa su-aashaadan marka toos ugu imaado wax badan oo waxaa lagala kulmayaa dhib iyo goldaloolooyin iyo caqabado iyo waxaas oo dhan aad bay u badan yihiin. Waxyaalaha marka aan kala kulannay oo muxuu ahaa goldaloolooyinkaas iyo caqabadahaas ah waxaa ka mid ah dastuurku inkastoo marxaladahaas aan sheegayo o dhan uu soo maray oo ay ahayd in laga shidaal qaato wixii hore loo soo sameeyey, inkastoo inta badan maaragtay ayan dhacayn oo nasiib darro marba meel cusub wax laga bilaabayay. Waxaa maxay ahayd, waxaa haddana qoraalkii guddigan madaxa bannaan hadda shaqeeya qoraalkii loo egmaday loo dhiibay oo kumeel gaarka ah waxa uu ahaa qoraal aada u kala daadsan oo u baahan hawl badan u baahan, ama ha noqoto habka yani dhan dhinaca habaynta, yani sida uu hab ahaan yani u qoran yahay, ha noqoto sida aad carabka ku dhufatay maarata luqadda uu ku qoran yahay, ha ahaato qabyada yani wax loo baahnaa oo ka maqan iyo wax laga maarmi karo oo ku jira. Marka waxaasoo dhan baan kala kulannay oo u baahatay maaragtay in hawl badan yani laga galo, waqti aan yarayna ay qaadato, inkastoo waqtiga hadda ay qaadatay yani aan la malaynayn inay qaadan doonto markii la bilaabayay dib u eegistan, oo waxay ahayd inay bilaabato 2012-kii, ay la bilaabato dowladdii 2012-kii la dhisay iyo baarlamaankii sagaalaad markii uu howlgalay. Waxaa ku xusan dastuurka inay dowladdaasi 6 bilood gudahood ku soo sameyso yani guddi madax bannaan oo dib u eegista dastuurka, laakiin 2 sano ay qaadatay guddigii xataa in la sameeyo, la dhiso. Marka guddiga muddadii dastuurku u igmaday oo ahayd 4ta sano oo 2 sano ay dhammaatay oo 2 sano ay ka harsan tahay ayaa guddiga la dhisayba. Marka ha la dhisee yacni wixii uu ku howlgeli lahaa iyo maaragtay wixii hawsha u fududeyn lahaa ayaa iyadana maaragtay muxuu ahaa aan suurto gelin in waktigaas labada sano oo harsan dhexdoodii in ay u suurto gasho guddigii. Marka sidaa darteed yani caqabad bay ahayd iyaduna taasi. Marka caqabadahaas oo dhan iyo goldaloolooyinkaas ayaa jiray oo maaragtay ay ahayd in uu muxuu ahaa la tacaalo guddigani, laakiin nasiib wanaag waa lala soo tacaalay, waana intii guddigan taladiisa ay la ahaydna waa xaliyey.
Waay, Meelaha
Waana muxuu ahaa diyaariyey qabyo qoraalkii saddexaad.
meelaha Meelaha ugu adag iyo ama ugu waqtiga idinka qaatay aad dib u eegistiina ku aragteen waa u soo laaban doonaa iyo caqabadii aad kala kulanteen. Maxamed Mukhtaar, guud ahaan dastuurka waad la socotaa, dadka akhriyaad ku jirta ee arrimihiisa aad kula socda, maxaa kaaga muuqda dastuurkan ku meel gaarka ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Universal, akhyaartii igula jirtana waan salaamaya. Markaan bulshada la sheekeysano, gaar ahaan arrimaha dastuurka markaan ka hadlayna, kaftan waxaa jirta baryahan aad u batay oo ah "Ilaahu cimrigaada ka dhiga, Ilaahu cimriga dastuurka" oo kale. Maanaa taasoo macnaheeda ay tahay in ay waqti dheer qaadanayso runtii. Marka laakiin waxaan rabaa inaan horta contextka ay ku dhex jirto aan fiirino. Dastuurka waxaa la yihahdaa waa heshiis bulshadeed. Okay, maxaa marka macnaha duruufta ku dhex jirta oo ku wareegsan ay tahay? Macnaha hadda siduu guddoomiyaha ka dhawaajiyey, wuxuu xusay macnaha 10-kii sana hadda ugu dambeeyey in dadaal dheeraad ah la geliyey 2011-ka ilaa iyo hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan tallaabo gadaal u qaado oo ah, tusaale ahaan Somaliland waxay tiri waa go'nay 1991-dii. Sanadka soo socda ayay waxay noqonaysaa 30 sano. 30-kaas sano ilaa iyo hadda xal lagama gaarin. Macnaha waa duruufaha muhiimka oo ah oo dastuurka aan looga maarmin, waa mid ka mid ah. Waxaa kaloo jirto shirkii Carte 2000 markii la qabtay, waxaa la sameeyey dadkii ka soo qayb galay koox kooxa loo kala saaray. Waxaan xasuustaa koox 30 qof ah in inta gooni loo saaray la yiri ka dooda maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho ilaa iyo maanta 20 sano kadib weli meel ma saarno. Waa arrin kaloo tusaale ah. Ciidanka AMISOM ee ugu horreeyey ee Soomaaliya yimaado waxay yimaadeen 6-dii March 2007-dii, ayadoo ujeeddada ahayd in macnaha dadka nabadda diidan dowladda lagu caawiyo inay nabadda sugaan, amniga sugaan, macnaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed soo celiyo. Maanta oo aan joogno macnaha 13 sano kadib iyo dhowr bilood, weli AMISOM waa nala joogtaa, amniga ma sugno. Marka duruufta waxay la mid tahay, marka duruufta waxay la mid tahay
AMISOM iyo dastuurka ma isku xiran yihiin?
Ha, waxay isaga xiran yihiin macnaha arrimaha security-ga, sababtoo macnaha haddii aan rabno macnaha dastuurka in la ansixiyo, waxaan looga maarmayn in dalka la geeyo goboladiisa dhan, deegaamadiisa dhan, tale ay ku yeeshaan ee ay ansixiyaan. Taana marka macnaha waxay ay keenaysaa in dee amnigu uu sugan yahay. Waa qayb oo muhiim ay ka mid tahay. Macnaha tusaale ahaan marka waxaan ka wadaa waxay tahay siyaasaddii Somaliland tusaalaan u soo qaatay, macnaha midii Muqdisho tusaalaan u soo qaatay, arrintii amniga tusaalaan u soo qaatay iyo kuwo kaloo badan ba macnaha oo la heli karo. Marka kuwaas markaa fiiriso waxay ka cimri dheer yihiin macnaha ama 30 sano ama 20 sano, waa doodo soo socday. Oo marka taasaa marka dastuurkan waxaa leeyahay waa inaad xaliso macnaha dastuurku macnaha waxaan u samaysan waxay tahay waxaan loo yaqaan waa wuxuu xaliyaa waxyaabaha la isku xaliyo, waa arrimaha la isku hayo. Laakiinse horta waa dee in marka hore lagu heshiiyo, markaas kadib lagu qorto. Laakiinse asaga ma fadwoon karo, ma dhihi karo waxaas ku heshiiya.
Waay.
Okay, tan ugu horeysa marka maxay tahay? Waa macnaha wada hadal, wada xaajood, in waxta lagu heshiiyo, kadib dastuurkii macnaha drafting la sameeyo, luqad dastuur lagu qoro, kadib macnaha loo codeeyo, kadib la dhaqan geliyo. Marka mechanismkaas marka duruufaha ku wareegsan way adag yihiin. Okay, maxay tahay marka sababta? Aniga macnaha waxaan rabaa inaan ku darsado sababta aan u arko. Horta midda koowaad oo ugu muhiimsan oo macnaha dhulyaal waxay tahay waa midda hadda laga dhawaajiyo, dad ay colaad ka soo baxayeen, is aaminsaneen oo wax badan kala tirsanayo, waa midda koowaad. Midda labaad, dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay aaminsan yihiin dastuurka inaan loo baahnayn, kitaabka Qur-aanka inaan haysano ooba ay tahayba wax macnaha dheeraad oo nagu ah inay tahay. Midda saddexaad oo muhiim tahay, political culture ka abuurmay oo ah aniga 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 ah, ayada laftigeeda iyo macnaha dowladdii macnaha Maxamed Siyaad Barsana la yeeli jiray, macnaha dhaqankii ayaa macnaha 30-kii sano ka dambeeyay oo macnaha ama warlordismka ah, macnaha dhaqankaas political culture-ka abuurmay in inta laga guuro dhaqan oo ah sharciga inuu sarreeyo, kala dambeynta sarreyso, macnaha media uu xur yahay, Ayadana waqti dheer qaat.
Iyadana waqti adag qaataad leedahay.
Midda afraad oo meesha ku jirto waxay tahay shakhsiyaada ishaayo. Maanaa hadda tusaale ahaan doorashooyinkii hadda dhacayay ee ugu dambeeyey ee xanuunka keenay, ee macnaha waxaan ka hadlaa ama Sheekh Shariif Xasan ha noqoto, South West ha noqoto, ama midda Axmedow ha noqoto, maanaa shakhsiyaada ishayay. Maanaa inkastoo institutionska la isticmaalay Maanaa qolo walba dastuurkay maraysa waxay leedahay dastuurkaasaan qabo.
Dastuurkaa la marayo.
Waa midda afraad. Iyo colaadiyo weli laftigeeda raadkeeda muuqdo oo arrintan macnaha Shabaab iyo waxaas ee saameyntooda leh.
Waay.
So shantaas arrimood oo la isku daray ayaa ku wareegsan dastuurka. Marka kuwaasaana waxay keenayaan inay daba dheeraadaan.
Waay, aad baad umahadsantay Maxamed. Ko waxaan rabnaa wasiir, arrinta ah maxaa daba dheereeyay dastuurka iyo qabiiltirkiisa oo dood soo laalaabatay 8 sane hadda hawshan socotaa dib u eegista dastuurka markii la ansixiyey Agosto 2012 oo ergo ay dastuurkan meel mariyeen. Maxay tahay sababta muddada ilaa iminka aan dastuurka loo qabyo tirin oo uu weli ku meel gaar u yahay?
Eh, Su-aashaas waa su-aal soo laalaabata, sax weeye, aada bayna u taagan tahay. Dabcan wayna taagnaanaysaa ilaa xalkii la gaaro oo meel la aado. Horta qaabka dastuurka samaysigiisa uu ku soo bilowday oo markii Carta la tegey iyo inta ka dambeysay uu ku soo socday ayaa marna dowrka Soomaalida ee ku lahayd uu iska yaraa, marna dalka uu ka maqnaa. Intaa ka sokow waxay ahayd annaga dowlad baan ahayn, dowlad baa naga burburtay. Waxaa jiri jiray dastuur Soomaaliya soo martay, dastuurkii 60-kii iyo dastuurkii 79-kii. Dastuurkii 60-kii markuu militariga yimid wuu laalay. Dastuur aftigalu ahaa Soomaaliya ay ku heshiisay dadka Soomaalida leh. Qaladka ugu weyn oo meesha ka bilowda waxay ahayd in loo laabto horta dastuurkii 60-kii wax lagu kordhisay ahayd. Marka laga hadlayo dastuur, laga hadlayo dastuurkii bulshada Soomaaliyeed lagu soo dhaqay oo codki ay siisay in lagu laabtay ahayd. Meesha laga habaabay taasay ahayd.
Dastuuradii hore iyo
Dastuuradii hore inta lagu laabto, weliba dastuurka 60-kii dastuur aad wuxuu ahaa xilligaas fog la sameeyey oo aad u qiimo badan u ahaa. Waxaa un la samayn lahaa nidaamkan federaalkan iyo qaabkaas waxa soo cusboonaaday ayaa un lagu dabaqi lahaa, la habeyn lahaa.
Lagu dabaqi lahaa.
Lama samaynin wax cusub oo qarjajeex ah oo meeshii laga soo waxeeyey oo axdi qarameedyo ah la soo sameeyey. Axdi qarameedkii ugu dambeeyey Mbagathi markaad eegtid qaabku u dhignaa oo mase dowladda federaalka uu cabirahaya xataa qaab waxay ahayd midkaan hadda jiro Ka duwan.
ka duwan.
Axdi qarameedkaasaa 100 goor ka wanaagsanaa siduu u qornaa. Kadib reference lagama sii dhigina, mid cusubaa haddana la yidhi hala sameeyo 2012-kii soo gabagaboobay. Marka mushkilada uu la dhammaan layahay waxaa waaye mushkilo siyaasadeed, mushkilo sidii raggii saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen oo bulshada naftarkeeda waxa ay ka aaminsan tahay. Annaga markaan hawshaan bilaabaynay, dadka xataa iska dhaaf dadka iska caadiga ah, dadka aqoon-yahanada mase jaamacadaha ayaa wax kale xataa ka aaminsanaa.
ka aaminsanaa dastuur.
Dadka Soomaalidan dhaqankooda waxaa waaye waxa intay akhriyaan arkaan kadib fikir kama dhiibtaane, wax musbaqan iskaga shuban mase iska aaminsan yihiin mase dhex maraan ayay ahayd.
Iyagoo arkinaya waxay maqleen.
Ugu dambeyntii waxa uu ku soo aruuray mushkilada dastuurka naftirkiisa qeyb mushkilada ka ah asaa iska hor imaanahayo habkuu u qoran yahay ha noqoto. Midda ugu dambeyso qaabka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayay uga shaqaynahayeen, oo markii la rabay waxyaalihii la yidhi uu dastuurka farahayo la yidhaah laga wada hadlo, laga wada xaajoodo, waxay ahayd in la yidhaahdo waxaas aan ka shaqayno.
Ay uga shaqeynayeen.
Nasiib darro maanta waxaa ah waxaa la iskugu tegey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka la iskugu tegey, waxyaalaha laga hadlahayo doorashada aa laga hadlay, laakiin masiirkii doorashadii ka weynaa lama soo qaadin. Ma aan arkin madaxda halkaa iskugu tagtay oo dhahayo qodobkan oo dastuurka ah, matalan waxbarashada oo kale ka soo qaad. Wasiirkii waxbarashada wuxuu ka hadlayay tacliinta sare, dhibaatada ka jirto Puntland ka jirto in la keena sidaanaan u aragnaa nidaamka federaalka oo waxbarashada annaga waan diyaarinay.
Puntland. Waay. Su'aalaheena nooga mid tahay.
Wixii laga wada hadla dadka la dhigi lahaa oo la horgeyn lahaa inay aqbalaan oo dadka ay ka bixiyaan waxaan ay ku dhex jiraan nafaqa.
Waa inay marka arrimahan kale in dastuurka priority ka siiyaan, ahmiyad ka siiyaan aad qabtay.
Ha.
Waay, waa kugu soo laabana. Maxaa Cabdullahi Sheekh Xasan gudoomiye, muxuu la jiitamayaa dastuurkan oo muddada ilaa hadda loo qabyo tiri laayahay aad qabta adigu?
Waxay la tahay laba shaki baa jira horta guud ahaan oo ummadda Soomaaliyeed ummad kala shakisay. Dowlad ka timiday military oo gacanada ku haysa, qabiil isdhacay kasii dambeeyey, dowlado aan tabar badnayn oo iska yacni awood aan lahayn oo ku tiirsan quwado shisheeye kasii dambeeyeen. Intaasoo dhan marka haddana waxaa sii dhalatay dowladihii baa qaybsamay. Hal dowlad baa waddanku lahaa jiray, waxaa jira dowlado kalaa jira oo isugu yaraayo weliba dowlad inay yihiin. Dadka bulshada waxay aaminsan yihiin markasta aragtida dadku kaa qabaan qeybay ka tahay, waayo haddii dadku ay qabaan waxaan Xamara laga wadaa oo dowladda Xamar fadhida ujeedadeeda waxa wasaaraddu wadaay waa ujeedada ama dowladda ujeedo kale oo waxay la ceefinaysaa awooddii statekii.
Ama waxay u dan leedahay inay ku soo ceshato, yani inayba baabi'iso bulshadii adiga aada u shaqeynaysay oo dastuurkan lagu dhiqi lahaa qudheedu. Wacyi xumo ayaa jirta oo qaabka qabiilka oo waxay ka fiirsanaysaa hadba stateka uu ku hoos nool yahay qofkaasi waxa uu sheego. Marka shakiga dowladda dhexe mar kasta iyo dowlad dhexe dowlad goboleedu kala qabaan. Tusaale ahaan waxaan joogay agreement Baydhabo markuu dhacayay 2018 June.
June.
Tallaabo hore loo qaaday oo ku saabsan arrimaha wax wada qaybsiga. Dastuurka overall wuxuu isugu imaanaya saan wax u qaybsanaa, saan wax u dhisanaa, saan u ilaashanaa. Kadib waxbaa la gaaray oo intaan ka xusuusto kalluumeysiga, in doorasho ay dhacdo, in nidaamka axsaabta badan ah, in waxyaaba caynkaas Ha halkii in looga dhaqaaqad muddo, halkii la rabay in dastuurka lagu daro, la waafajiyo hore yani marka wuxuu ahay, anigu waxaan dhihi karaa heshiiska ugu horreeya siyaasadeed ee la gaaro ahaa oo Dastuurka saameynaya oo ay ahayd in lagu daro hore la socdo.
Kheyraadka. oo la gaaro Oo dastuurka saameynaya.
Hadda waxay lasku haysto ka mid yahay oo waxaa tusaale ahaan waxaa berigaa lasku raacay nidaamka axsaabta one man one vote inay ku timaado doorashada. Haddana waxaa lasku haysto saacadan aan joogno waa ogtahay oo iyadii oo lasii dhamaystiray oo baarlamaanka ansixiyay, madaxweynihii saxiixay, haddana maamul goboleedyada waxay leeyihiin this time kuma habboona. Ee meesha aan deganaan jirna waana deganaano oo wax aynu naqaan baa jira. Cabdullaahi inuu ii yimaado, gobolka yimaado oo loo qoro amba Cali lagu bedelo, qofka iyo shacabka laysu madax baneeyo, waxaad moodaa difaac baa looga jira. Dastuurkana meesha u socdaa waa meeshaas oo laga celinayaba guud ahaan. Waxaa noogu filan kii ugu dambeeyey oo xeerka mar haddii baarlamaanka hadduu marka hore dastuur ku qoraay multiparty system waddanka inuu noqdo, baarlamaanka cod aqlabiyada ku ansixiyey, madaxweynihii saxiixay, doorashadii xilligii lasoo gaaray. Gaabiskaas ama ha ka yimaada dhinaca dowladda sida qoladan ku doodeyso oo ay leedahay xilli hore in la qabtay, ama dowlad goboleedyadu ha u arkaano inaan bahalkaa loo gudbin, si waxaa taqaana dhalaan mahmaha la yidhaha jirto, siday ku caanamaali jireen oo xildhibaanada inay ka yimaadaan stateka sinima ay rabaan u keenaan arrimaha caynkaasoo marka tallaab hore loo qaadi tagaba siyaasadeed oo imaanaya, gaar ahaan ka imaanaya adduunyada horumarta. Waxaa ka jira nidaamka axsaabta waxay ku heshiiyaan xisbiga markaa xukuma iyo kan kale, heshiis siyaasadeed oo ka yimaada. Laakiin halkan waxaa ka jira heshiis maamul goboleed iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe, ilaa ay heshiiyaan tallaabo lama qaadi karo. Marka waxaan isleeyahay awoodaha siyaasadeed oo difaaca isugu jira ayuu ku dhex jiraya dastuurku, mana muuqato hadda laftarkeeda si loo gudba, waayo qayb ahaan waa la qaatay oo aniga hore usoo sheegay. Waxaa noo soo hormaray fulinti oo federal inaan qaadana ayadoon wixii lagu dhaqmi lahay. Tusaalehaan canshuurta kamid national resourcega, waddanka canshuur midaysan ma laha, policy midaysan oo si yani federaalka xataa qayb ahaan dadka shacabka waxay ka fahmeen ama dowlad goboleeda qaarkood waxa federaal laga dhigayo maaha dowladnimada, laakiin waa serviceka. Waxaa yara marka qof saa u kala saari kara oo ogaan kara serviceka in hoos loo daadejiyo oo ardayga jooga hadda Puntland kasoo qaad, halkuu dugsi sare Xamar ka imaan jiray meeshiisa loo geeyo, shahaadada halkiisa lagu siiyo. Taas unbaa hoos loo dejiyey, baasaboorkan uu ka helo tuuladiisa. Laakiin dadka waxay u qaateen in dowladii la kala googooyo, state kasta oo dowladda qeybtiisa yani ku gorgortamo. Marka halkaasaa laga gudbi la yeelata.
Waay gudoomiye, sida Cabdullaahi sheegay, tusaale qaybtii yare lagu heshiiyey oo ahayd in khayraadka laga heshiiyey iyo doorashada ma ku biiriseen dastuurka kumeel gaarka ah? Isla su-aashii horese, muxuu dastuurku la daba dheeraaday oo gebagabeyntiisa iyo kumeel gaarnimada in laga baxsho ay muddadaas 8da sano u qaadatay?
Taas ay ka soo jawaabeen khiyaartu su-aashaadaas waa su-aal weyn dabcan, waana su-aal taagan oo dadkao dhan ay isweydiinayaan, sidii maaragtay muxuu ahaa qoyaan Maxamed uu lahaa, hataa maadan kaftan in laga dhigay maaragtay ilaah cumrigayga u dheer. Marka muxuu intaasoo dhan u jiitamayaa? Yani cid walba isweydiinaysa. Marka laakiin qofka xogogaalka lama yaabayo inay saas u dhacdo. Waxaa jira dhowr saameeye oo keenaya arrinta jiitankaas. Saameyn la odhan karo awoodeed, mid siyaasadeed, mid bulsho, mid wacyi, intaasoo dhan iyo qaar kaleba way jiraan. Awoodeed markaan leeyahay waxa weeye waxaan Dastuur ummad baa leh. Ummaddaasi waa inay samaysataa, waana inay si madax bannaan u samaysataa, waa inay awooddeeda ku samaysataa, yani inay cid kale u samaysa maaha. Nasiib darro, dastuurkan hawshiisa waxay ku bilaabatay ajnebi ayaa maaragtay muxuu ahaa gacanta ku hayay, ilaa maantana yani lug weyn ku leh. Waxaa ugu horreysay dhowr iyo tobankaa sano oo uu soo jiitamayay mar ay yani dowlad Soomaaliyeed si toos ah u soo gasho oo awood Soomaaliyeed, ma garanaysaa, lagu fuliyo hawshiisa.
Ma jirta leeda?
Waxaa ugu horreysay dhowr saddexdan sano oo ugu dambeysay intii dowladdan ay hadda jirtay oo muxuu ahaa wuxuun miisaaniyadana loo qoondeeyey, inkasta ha la ekaatee, madaxduna ay muujinayaan in ay ka hadlayaan dee dastuurkii oo inay ka warqabaan maaragtay ay muujinayaan heer kasta ha noqotee. Laakiin intii ka horreysay yani muxuu ahaa waxay ahayd marna waaba maqnaa oo meelahaasu wareegayay dibadda oo UNDP iyo UN iyo maaragtay wax la yidhaahdo beesha caalamka iyo waxaasaa ma garanaysaa waday.
Hayste.
Dad Soomaaliya oo iyagoo ay shaqaalaysiiyaan oo gacanta ku hayeen unbaa ma garanaysaa waday. Markii dambe oo waddanka la keenayna maaragtay weli sidii baa maaragtay waxaa awood muxuu ahaa cid kale ayuunbay ahayd wixii lagu soo wadwaday. Waxaana la yidhahdaa murti Soomaaliyeed baa jirta oo la yidhaahdo nin aan quudkiisa ku filaan qaraarkiisa ma yeesho. Marka taa horta waxa weeye waa saameeyayaasha aan sheegaya mid ka mida wey.
Caqabaday ahayd. Aha.
Saameyn kale waxa weeye awoodda markaan leeyahay awoodda dhinaceeda kale, awood darrada yani ama tabar darrada tabaryarida dowladda Soomaaliyeed, dowladahan intii dib loo yegleelay hadda dowladnimadii yani mar quusta lagaba quustay.
Waay.
Waxa weeye waa iska itaal darrayn, waa wada ognahay, marba marka dambeysa xoogaa ha la soo roonaado, laakiin weli dowlad Soomaaliyeed oo ku filan arrimaheeda iyo wax walba, hadday xag dhaqaale tahay iyo hadday xagga go'aanka aan sheegay qaraarkaas ay tahay iyo maadaama maaragtay weli aynan gaarin.
Waay. Aha. Ayaa culays kaloo ahaa leedahay. Qayba ka tahay inuu ku dheeraadaan.
Waxa weeye culays kale, awood tabardarradaas yani waa saameynteeday lahayd.
Waay.
Mid kale waa tan wacyiga ku baraarugsanaanta maaragtay aan sheegayo saameeyo wacyi baa jiray.
Bulshada.
Wacyigu marka heerar kala duwan buu leeyahay oo xataa ka soo bilaabata heerka maxay ahayd madaxda hadda dowladda. Waxaan taabtay maaragtay tabarta iyo muxuu ahaa in weli ay yagleel ku jirto, laakiin xataa mudnaan baa jirta wax la yiraahdo, waxaan priority maaragtay lagu yiraahdo Ingiriiska, arrimaha mudnaanta la siinayo inuu dastuurku waxay inuu ugu horeeyo, mudnaanta koowaad yeesho, waayo wax kasta oo kale oo dhan isagay ku xiran yihiin, waa tiirka ma garanaysaa qarandhiska.
Waay. Aha. Waay. Aha. Ugu horeeyayd, waay. Waay, guddoomiye. Aha.
Waxaan yacni
Wixii Baydhabo looga heshiiyey dib u eegistii markaad wadeen ma ku darteen ilaa qabiil Turkiya ka mid tahay?
Waxay iska ahayd dee ma ahayn yani wax weyn ma ahayn marka loo eego waxyaalihii loo baahnaa in laga heshiiyo.
Wax dhammaystiran maaha. Aha. Aha.
Yani toddoba arrimood oo waaweyn oo asaasiya ayay ahayd baa layidhi waa arrimaha wadaxaajoodka u baahan oo ay tahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro.
Ayaa jira. Aha.
Marka wax yaroo ka mida maaragtay qodob yar arrimahaas yani badankoodii weli waa lalmadaan sidii bay ma garanaysaa ay maaragtay u raaman yihiin.
Ayay ahayd. Waa taagan yihiin aad leedahay. Waa saas.
Meesha uu weli qabyada ka yahay dastuurkuna waa halkaa wey.
Waa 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 qodobada heshiiska u baahan.
Qoraalku marka ay qoraalkii noqoto yani guddigan shaqadiisii waa dhameeyey wixii la qori lahaa iyo wixii la soo jeedin lahaa iyo wixii.
Waay. Aada umahadsantahay Maxamed Mukhtaar. Si kooban, waxa dastuurku uu la daba dheeraaday oo su'aasha jawaabahaadii hore aad bixisay qayb ka ahayd.
Sideedaba bulsho markii ay colaad ka soo baxdo laba nooc bay dastuur ku samaystaa: inuu culays banaanka ka yimaado, maanaha hadda Dayton Accord oo kale markii loo sameynayey Serbia iyo Bosnia iyo markii loo sameynayo oo kale, manaha culays Maraykanka u waday ayay ahayd dastuurka lagu dedejiyey, ama markii hadda Ciraaq loo sameynayo kale, Afghanistan marka loo sameynayo kale, maanaa inay jirto qolo banaanka ah oo aad u riixayso oo dastuurkan rabtay inay meel marto waa arrin. Midda labaad, macnaha waxaa jirto wax la yidhaahdo conflict theory marka laga hadlayo, ripeness theory, oo ah macnaha inay dadka macnaha bislaadaan oy dhahaan: "Wareer, colaad waa ku daalnay, ma rabno intaan ka badan, annaga aan heshiino." Annaga marka dhibkana haysto waxay tahay weli labadiiba macnaha culays weyn oo banaanka ka yimid oo nagu qasbay, macnaha dadka Soomaaliyeed ku qasbay oo macnaha ma jirin. Dadkii Soomaaliyeedna inta colaadii ka daalayna ayaga isdoonteen ay dhaheen: "Annaga wareer aan heshiino." Maanaa meesha uu maanaa dowladdii hore ay Allahu naxariisto Xoosh uu su'aal waxaa la weydiiyey oo ahayd: Maxaa dastuurka u dhamaystiri waysan xilligii hore, maanaa markii laga soo baxay kumeel gaarka? Wuxuu yidhi maana jirin dowlad goboleedyadan kale, Puntland basaa jirtay. Dadkii kale waxayna dhihi lahayn wareer annaga maanan joogin, qayb kamaanan ahayn, doodii kamaan qayb gelin, soo marka ma lihin. Soo marka waxaan sugaynay in macnaha kumeel gaar waxaan kaga dhignay inay ay yimaadaan dowladaha federaalka ka xubnaha ay soo dhamaystirmaan. Okay, hadda way soo dhamaystirmeen. Haddana nasiib darra waxaa dhacay dowladdan culays maanay saarin in wada hadal macnaha meeshii laga wada galo. Hadda saan hadda tilmaamayno 2 sano ayaa isugu dambeysay in inta meel laisla wada fadhiisto wax lagu heshiiyo. Marka tallaabada ugu horeysa waa wada hadal, wada sheekaysi, wada gorgortan, wax laisu ogolaado. Taas wey waxa oo furaha u ah. Haddii marka taas ay ka maqan tahay, maanaa dee dastuurka qoraal kuma dhamaysmiri karo, maanaa farsamo ma aha, waa heshiis. Heshiiskaasna wuxuu ka imaan karaa wada hadal. Marka waxaad u malaysaa wada hadalkii iyo gorgortankii, wada xaajoodkii inuu meesha ka maqan yahay, oo dowladdan hadda ay culays ka saartay tendency ah maanaha in ay projection awooddeeda ay ku fidiso dowlad goboleedyadii, si marka macnaha dowlad centralized oo xoog leh ay kusoo baxdo. Taana ayagana marka waxay la sugayaan marka inta waqtigeeda ka dhamaynayso, macnaha waqtiga ka dhamee iska daba wareeji. Markii ay la gaarto hadhow miiska wada hadalka waxay ku qasban yihiin in lasoo wada fadhiisto. Marka deja vu waa macnaa mar labaad haddana waxaan dib ugu booqanaynaa nooca doorashada. Midda wasiirka aan aad ugu taageersana waxay tahay arrimihii muhiimka ahaa ee fundamentalka ah lagama wada hadlin. Hadda duruuftaa keentay even dowladda federaalka inay la fadhiisato hadda dowladaha xubnaha ka waxaa keentay arrintan doorashada.
Duruuftaa keentay. Duruufta doorasho.
Sababta waxaan ognahay waxaa jirto macnaha high level partnership forum jiro oo aan muddo dhicin, oo ahayd meesha ay ku wada hadlaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada. Sidoo kale macnaha waxaa jirtay guddiga amniga ahaa oo asna muddo aan dheer aan kulmin. Marka duruufaha unbaa hadda keenay in meel la kala aadaa la waayey in la wada hadlo mooyaane, macnaha jaceyl laysu qabo malaha. Haddana waxaa laga hadlaya bas arrintii doorashada besa laga hadlaa.
Hadduu waqtiga dhimanaan lahaa waa lasii
Arrimihii keenay in awoodahan laisku qabsado macnaha waxaan lagama hadlayo.
Waana dastuurka ay khusaysaa.
Haddii marka exactly haddii arrimahan markoodii hore ayadoo aanay doorasho jirin si fiican looga wada gorgortami lahaa, lagu wada xalin lahaa, 26-ka wasaaradood ee jiro ee dowladda federaalka kuwooda u dhigma ay heshiis la soo gaari lahayn, maanaa wax badanaa fududaan lahaa. Sidoo kale arrinta Somaliland ee culays la saari lahaa, arrinta gobolka Banaadir oo kale culays la saari lahaa, maanaa waxyaabo badanaa soo dhowaan lahaa, laakiin gorgortankiyaa meesha ka maqan.
Waxbaa soo Waay.
Hal qodob oo aan ku raaciyo muhiim su-aashaada jawaabteeda. Tan aan lahaa wacyiga waxa weeye dowladda un maaha, ma ogtahay, ee waxa weeye dadka fahamkooda ayaa yani dastuur waxa ay ka fahamsan yihiin oo ay moodayaan iyo waxa uu yahay baa kala duwan. Waxay moodayaan wax siyaasadaas iyo qabiilkan iyo yaana laka sadbursan iyo muxuu aha, ama dowlad heer dowlad goboleedya ha noqoto ama ha noqoto. Waxa weeye dastuurku waa ka sarreey waxaasoo dhan inuu ka sarreeyo inay fahmaan bay ahayd.
Ayay tahay. Waay,
Dastuurku siyaasad maaha, waa ka wen yahay siyaasad.
waa saas.
Dowladdu waa ka wen yahay. Yani waxa weye waa ummad, waa qaran, waa ummad dhan masiirkeedu weeye.
Marka in arrimaha la fahmo ayay tahay leedahay.
Marka inay saa u arkaan oo laga heshiiyo oo la yidhaahdo yani khilaafaadkan siyaasadda ha noo dambeeyeen, horta waxaan masiiriga marka hore iyaynaa caqabad ku noqon.
Arrimahana kala arrin. Waay.
Taasay ahayd maaragtay in marka wacyi la'aantaasaa jirta oo heer walba leh.
Waay, waay guddoomiye. Waay guddoomiye. Waay. Waa soo kookoobeynaa jawaabahaasi waqtigaan uga faa'iidaysano. Su'aalaheenu waa badan yihiin, dastuurkan isagaa su'aalo bada leh, marka aan waqtiga ka faa'iidaysano. Arrimaha muhiimka ayaan gelaynaa. Waxaad og tahay Puntland iyo dowladda dhexe inay isku haystaan nidaamkii waxbarashada oo ah imtixaanaadka inagaa qaadeena iyo maya inaga ayaa iska leh. Waxaad og tahay Jubbaland iyo dowladda dhexe inay isku qabsadeen doorashadii ka dhacday Kismaayo. Dhinac kastaana qodob dastuuriya ayuu leeyahay ayaa ii banaynaya go'aankan aan qaatay. Cilladdu ma dastuurka, wasiir Dr. Xuseen, mise waa wax ka baxsan dastuurka oo dhinacyadu ay isku haystaan ee dastuurkii lagu dabaqayo?
Horta mushkilada dhan hadduu jirin wax lagu heshiiyey oo wax lagu qaybsanayo, waxaa waaye oo dastuurkii asalka u ahaa, mushkilada waa mushkilo oo dastuuri ah. Dhinaca marka laga fiiriyo waxa taagan oo dastuurka oo meel inta la iska dhigay la rabo qof la arka siduu rabo inuu wax u fushado. Qodobada oo taagan oo waxbarashada ay ka mid tahay, awood qaybsiga ay ka mid tahay, ayay soo gelaysaa waxbarashada. Nidaamka federaalka ah wuxuu sheegaa qaab waxbarashada iyo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ay u wadaagaan. Taasoo annaga aan diyaarinay, wasaaradihii kala fariisanay heer federaal iyo heer maamul goboleed. Laakiin ma jiro wax dastuurka heshiis ahaan ah oo laga gaaray ma jiro.
Oo laga gaara qaybta.
Waxay rabaan markaa
Marka iyadoo heshiiskii la gaarina fulintii lagu hormaray siduu gudoomiyuhu sheegay.
Fulintii marka aa la wada fulintii marka la wado oo la leeyahay hadda waxaa la isku haysta waxaa waaye awooddii dowladda dhexe inay bixiso matalan shahaado.
Hormarta.
Ma dowlado badan oo kala duwanaa jirto, dowlad kasta imtixaankeeda qaadanaysa mase shahaadada yaa iskale? Siyaasadda waxbarashada yaa iskale? Yaa iskale siyaasadda iyo imtixaanaadka iyo manaahijta yaa iskale?
Control imtixaanaadka.
Waa wax la wada ogyahay oo dowladaha dhexa mase dowladda federaalka ah heerka sare ah iskale.
Ayaa iskale.
Marka waxaas inta loo daadego la yidhaahdo mushkiladii ardayga Soomaaliyeed oo wax baranahayay iyo xuquuqdiisa iyo mustaqbalkiisa qofka siyaasiga inuu ku lumiyo waa waxyaalaha aadka u nasiib daran. Intuu ka shaqayn lahaa dastuurka laga shaqayn lahaa oo dhihi lahaa inta la soo qaada ajendaha la soo dhigo sanadka horey dhacday Puntland.
Sanadkan maxaan ka yeelaa? Sees u dhicin.
Sanadkaas halkaas sano intuu ka soo wareegahayay waxay ahayd in barnaamijkan annaga waa diyaarinay, optionadii way jiraan, dowladaha adduunka jooga daraasad aan ku soo samaynay.
Marka qodobada heshiiska u baahan ku jiraan.
Qodobada heshiiska u baahanay ku jiraan.
Arrinta isla Jubbaland marka iyadana Kismaayo isla doorashada mushkilad dastuuri miya waxa la isku haysto mise waa mushkilad kaloo shakhsiya siyaasadeed oo gaar?
Maya, mushkiladda la isku haysto waxaa waaye maamul goboleed kasta dastuuru samaystay. Dastuurkaas la sameeyey horta ma dastuur miyaa mase waa qaanuun oo sharci oo hoos imaanaya kan? Wuxuu leeyahay dastuurka qodobadiisa cutubka ugu dambeeya wuxuu leeyahay 15aad, marka dastuurkan la dhammaystiro waxaa la waafajinaya dasaatiirta kalaa la waafajinaya.
Way.
Marka mas'alada dastuur ahaan oo awoodda uu leeyahay maamulkii dowladda xubnaha ka ahayd ay awood aan ahaynoo mar kasta ayaa meesha imaanayso.
Aha. Way.
Ha la yidhaahdo marka doorasho laga hadlahayo heer federaal iyo heer maamul goboleed ayay u samaysan tahay, laakiin mar kasta xuquuqda haddii gelayso doorasho haddii gelayso waa inay dowrkii dowladdii federaalkana jirto inuu ka muuqdo waayo.
Aha. Oo meesha ka muuqda. Way. Kii maamul gudoomiye isla su'aalaha waa isla sidaas, waa dabcan waa fahmay.
Haddaan ka hormaro waxbarashada, horta waxbarashadu even hadda haddaad adiga Cabdullaahi oo aad guri weyn halkaa ka dhisato amba karaysato eed arday iskugu keento, waxaad ku qasbantahay inaad raacdo dowladda. Horta marka hore leysi ka soo qaadato kow, kadibna heerkaaga waxbar dadka aad waxbarayso dowladdana kaa karanto rasho oo waxaa lacagta ku qaadatay inay wax shaqaynayeen kale. Kadib hadda instaatada isticmaalaysa qaran baa iskale oo shahaadada lagu bixinayo. Marka waxaasoo dhan waa wax dowladda hoostaga oo ardaygu dee hadda haddaan anagu waa wada naqanaa dibadda waxbarasho u tagno oo jaamacad private aan tagno ama yani xataa dowladdii kuwaada dhigo haddaad rabto, laazim waxaa iska federaalku adduunka o dhan ka jira. Waxbarashadu shahaadadeeda wax bixiya dowladda dhexe, ayadaa mas'uuliyaddaas iskale, taas hadal kama jiro. Tan kaleod soo qaaday oo ah doorashada, tusaale aad Jubbaland soo qaaday ama xataa saaxiibkii dastuurka bal kii dowlad goboleedka intaan la gaarin asagaa isjibinaya oo waxaa ku jira qodob dhahaya inti dastuur heshiis looga yahay laga gaarayo, dowlad goboleed kasta waxay ku sii dhaqmi kartaa dastuurka iyada u yaalla. Qodobka 141aad in waa 42aad waxa maqnaan yani asagiyaa macnaha wuxuu uu siinayaa dowlad goboleedku inuu ku doodo weli waxaan ku heshiina ma jiraan, soo anigu kaygan kaygan ku qabsanaya.
Anaa waxay qabsanaya.
Marka kii 53aad iyo 54aadna ayadana waad ogtihiin wax ka jira iyo wax ku qoran. Marka haddii loo soo noqdo doorashooyinka dowlad goboleed, xaqiiqada marka laga hadlo oo la aado maxaa dastuurka qabaa, dowlad goboleedku siduu isu dooranayo asaa xaq u leh. Dee dabcan dowladdii dhexe meel ay ka maqnaan kartaa ma jirto, oo waa inay ilaalisaa guud ahaan nidaamka amniga wax oo dhan, laakiin siday isu dooranayaan waa dastuurka horena wuu sheegayaa, kan kalena wuu sheegayaa. Marka waxaad moodaa isku maya, maya, power power oo dowladda dhexe ka imaanayo u badan tahay taas, sababtoo tahay siday isu dooranayaan baarlamaanka hore intuu noqonayo, madaxweynahooda intuu sano joogayo, maxkamadahoodu siday wax yeelayaan, waxaasoo dhan dastuurka kaana wuu qoran yahay, ismana diidayaan.
Marka doodaas caqabada dastuuriya miya mise waa wax gaarka?
Laakiin dee kabadbadisaa ku jira xagga statekana waxaa ka imaanaya inay isku daydo siday rabto inay yeesho, dowladda dhexena inay isku daydo inay dee ay tusto dowladda dhexe waxa soconaya inay soconaya.
Inay u samaysato.
Marka
Waa saas. Waxa socdaa gudoomiye iyo khilaafaadka siyaasiga iyo waxa guud ahaan jira ma wax salka ku hayaa doodo ama caqabado dastuurka, cillado dastuurka uu leeyahay oo ku jiraa, mise waa wax aan shaqo ku lahayn dastuurka oo dhinacyadu oo ay isku muruq sheeganayaan?
Waxaa weeye marka la soo ururiyo Si kooban, waa wax ku imanaya maqnaanta dastuur dhammaystiran oo heshiis lagu yahay oo ummadoo dhan ku heshiisay inaan weli yani lahayn.
Dhamaystiran.
Cillado ka imanaya ayaa badan oo ay ka mid yihiin kuwaasoo dhan ay ka mid yihiin. Sida ay uga mid yihiin waxa weeye, sidan ay odayaashu maarata ay sheegeen, waxa weeye arrintan matalan tan waxbarashada oo tan Puntland iyo maaragtay federaalka iyo waxay salka ku haysaa qodobka ka midka ah qodobadan u rahman heshiis siyaasadeed oo weli ma garanaysaa meel la dhigin oo ah awood qaybsiga ama awood wadaagga, yacni awoodaha sida loo kala leeyahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe lafteeda, maaragtay hay'adaheeda kala duwan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo ma garanaysaa iyo saddex awoodahaas, yacni sida loo kala leeyahay baa mar walba Yani ay ka tahay yani aan marka haddii la dhammaystiri lahaa oo ay ku qeexnaan dastuur ay ku qeexan tahay oo dadkoo dhan ku heshiiy Waxaan oo dhan ma yimaadeen.
Ayay qayb ka tahay. Way. Caqabadaas waa la gudbi lahaa.
Tanna waa sida loo sheegay, yani muxuu ahaa doorashada iyo tan tusaalahan Jubbaland waa jawaabtii ay ka bixiyeen odayaashu waa ku filan oo waxa weeye waxay leeyihiin weli dastuurkii aan heshiis lagu yahay aan wax ka saxiixinay ma soo bixin, inta ka horreysa waxaan ku dhaqmaynaa ka ayagii.
Jubbaland. Waay waay Waay. Ma yaalla meesha aan sugno. Wasiir Maxamed Mukhtaar.
Marka halkaasay dastuurka ka gelayaan labaduba.
Waay, Maxamed, hay isla su'aalaha.
Runtii midna waa dastuuri, midna waa fasiraadda dastuurka. Macnaha mid waa dastuuri oo macnaha dee sida ay sheegeen raggan bidixdeeda fadhiya, macnaha waxaa maqan wax lagu heshiiyey oo la isku wada ogyahay oo raalli lasaga yahay oo loo codeeyey oo aan meel dhiganay oo aan leenahay wareer saasaan ku heshiinay, macnaha arrinta saasay tahay. Waa mid. Midda labaad, macnaha hadda tusaale ahaan markaad soo qaaddo middan oo Jubbaland, waa fasiraadda, sababtoo ah haddii ay tahay dowladda iskale macnaha cidda doorashooyinkaas maamulaysa, hadda dowladda maanay maamulin, Puntland maanay maamulin. Madaxdina way ka qayb galeen wayna u hambalyeeyeen. So marka sharci gooni ah de ma qabanayo Puntland, mid goonina ma qabanayo Jubbaland.
Jubbaland.
So marka horta argumentigaas ah dastuur waay, dee horta taas macnaha daaqaday ka baxaysaa oo macnaha fasiraad waay. Macnaha haddii la rabana macnaha waa la jiifiyaa banaan, haddii la rabana joojiyaa banaan. Macnaha arrin dastuur ma noqon karto. Dastuurka waa wax sad ah oo go-an oo la wada ogyahay. So marka waxaan is leeyahay midna waa qayb waxaa meesha ka maqan waxaa waaye dastuurkii, qaybna macnaha waa fasiraad oo annaga saan jecelnaha u fasirinayna. Hadda doodaha dhan markaa dhegeysto wuxuu ku leeyahay dastuurka ha qabo. So dastuurka ciddii fasir lahaydna macnaha maxkamaddii dastuurkana waa maqan tahay.
Ma jirto.
Arrintan oo Puntland aad ka dhawaajisay, Puntland 98-dii samaysteen dowlad goboleed, 2001-dii aan filayaa in dastuurkoodii ansaxsadeen. Marka dastuurka laftigooda ay samaysteen u ogolaanaya in awoodaha noocaas ah ay haystaan laguna ixtiraamo. So marka ilaa dee wax bedela la helo, macnaha dee awood kale waa ku soo boodid ah, dee waxay noqonaysaa unfooday noqonaysaa in lagu ixtiraamo sharcigooda, in lagu ixtiraamo ay macnaha dee dastuurka uu ka horreeyey oo dastuurkeena iyo dowladda federaalka way ka dambeysay.
Ayay tahay.
Meeshaana lagu aqoonsado la yidhi macnaha maamuladii hore u jiray dastuurkooda macnaha hala ixtiraamo. So ixtiraamkaas macnaha waxaa ku jiro in 26-ka hay'adooda dowladda ay ixtiraamaan, 26-ka wasaaradooda dowladda ay ixtiraamaan wasaaradooda u dhigmay ee xagga jooga.
Waay. Maamul goboleed. Waay. Gabagabada ayaynu soo gaarnay, su'aalo yar ayaa noo haray. Dastuurkeena qodobkiisa 47aad waxaa ku qoran in doorashadu ay noqoto mid axsaabta badan. Sharciga doorashooyinkana waa la meel mariyey. Waxaa hadda taalla in aanay suuragal ahayn doorasho inay dhacdo oo doorasho dadban in la aado ay tahay. Iyada oo dastuurkii uu dhigayo doorashadu inay noocaa noqoto, sharcigiina waddanka uu ka jiro, in doorasho kale oo aan ahayn tii dastuurka dhigayo waddanka halaga hirgeliya yidhahdaan, arrintaa jebin dastuur ma noqonaysaa?
Horta asal waxaa ah dastuurka siduu u qoran yahay in lagu dhaqmo. Haddaan lagu dhaqmi karinna in la bedelo, sababta waxaa loogu talagalay in lagu dhaqmo. Problemka ugu weyn oona haystana waxaa waaye wixii aan qoranayna kuma dhaqanno, waxna kuma heshiino oo waxyaalaha baahida taagan oo maqanna ma keenno. Dastuurka si guud ayuu u sheegaya qodobkaas 47aad in uu nidaamka axsaabta iyo xeerarkooda iyo guddiga madaxa bannaan iyo wixii habraacyadii xeerarka inay golaha shacabka soo saarayaan. Shuruuca ka dhalanaysa marka iyo habraacyo sharcigii xisbiyada baarlamaanka hor yaalla.
Sharcigii doorashooyinkana oo madaxweynaha February uu saxiixayna asagana wuu jiraa oo waxaa waaye howlaha ku socdo.
Waaya.
Dabcan waa la qiimeynayaa, waaqaca jiro ayaa lagu qiimeynaa, laakiin asal waxaa ah oo dastuurka in la raaco, doorasho cod iyo qof sidii ku suurtoobi lahaydna laga shaqeeyo.
Dastuurka in laga shaqeeyo.
Intaa haddii dhici weyso oo markaas hadee wax dhici waayaan oo wax kale la aado, waxay noqonaysaa haddee dabcan jebinta dastuurka way noqonaysaa, laakiin dastuurka heshiis ummadda waa inay la fiiriyo, dib u eegisaa socoto oo qodobada oo dastuurka oo ku qayaxan doorasho hal aado cod iyo qof 2012-kii kuma dhicin, laakiin duruufta hadba siday tahay in la qaato.
Oo wax kale la aado, jebin dastuur ma noqonaysaa? Waaya. In la qaato 2016-kiiba doorasho dadbanaa la aaday. Waay.
Doorasho dadbanaa la aaday, laakiin waxaa hadda taagan
Waay. Laakiin waa laga duwanaaho, sharciga lama haysan markaa.
doorasho dadban sharci la'aanaa jira laakiin xeerkan siduu baarlamaanku u ansixiyo iyo nooca la aadahayo iyo sidii noqonayso oo guddiga madaxa bannaana uu keenay warbixintuu keenay ayaa lagu dhisi doonaa, mana ka hor dhacayno insha Allah.
Waay. Waaya guddoomiye, isla su'aashaas dee maamul goboleedyada go'aan ay soo gaareen waad aragtay. Sharciga doorashooyinka waa la meelmariyey, iyaanu ku dheeraanin. Dastuurkeenana waxaa ku qoran in nidaam doorasho axsaab badan ee la qaato. Wax intaa ka duwan hadday meesha yimaadaan, jabin dastuur ma ku macnayn karnaa?
Definitely, wax kaloo loo hayo ma jirto.
Haddii dastuurka aan jirin.
Sababta waxa waaye haddiiba qodobka dastuuriga waxaan sheegay marka hadda dastuur markaad diinta aado, marka nas cad la waayo oo axaadiis iyo aayaday sheegayaan, ayaa waxaa la raadiyaa aqwaal alculamaa iyo maxaa ahayto, maxaa xagee loo badan yahay amba maxaa kaaga dhow fasirka aayadda. Laakiin haddii qodob dastuuriga jiro, qaynuun la ansixiyena uu jiro oo madaxweyne ansixi, waxa meesha ku jira xilligaa dheeraanayo iyo xilligaa yaraanayo taa in laga hadlaa waa wax bannaan, ma lasoo koobi karaa? Qolada guddiga doorasho waxay soo sheegeen sanadoo loo baahan yahay ama wax u dhow. Qoladan waxay diidan yihiin waa waqti dheerees iyo loo baahan. Marka ani waxay la tahay inaan sharci laga doodayn, loo baahan yahay in laga doodo ma laga soo yaray karaa 13 monthska ay sheegtay guddoomiyaddu, laakiin waa absolutely waa gadaal u noqosho. Dastuurka qayb badanaa ka maqnaad oo naga dhimna, anagoo raadinayna inaan qayb uu qorayo oo oo la haysto laga tagay.
La haysto.
Dastuurka de waa lagu sii burburinaya, maba loo baahna in mid kale loo doono. Mar haddii kuwii la isku raacsanay aan la meel marinayn, maxaa dadka loo sheegaya dastuur la dhamaystira? Maxaa la dhamaystira? Wax la dhamaystira maba yaalaan. Marka ani waxaan qabaa qolyahaasaa dhahaya waa qolyo aan ku kalsooneen inay ayagu ama tartamaan ama ay dadka iyo laisu gudbiyo dadka madaxda u noqonayo oo raba inay meel dhex ku haystaan. Saasaan u arkaa.
Guddoomiye, haddii dastuurkii la haysto qodobadiisiina aan lagu dhaqmaynin, de sow meesha laftirkeeda caqabad kalama noqonayso oo waxa dadku faham darraa uga haysta dastuurka la leeyahay dadku arki maayaan inaan wixiiba hay'adihii dowladda ku dhaqmayn iyo waddankiiba lagu dhaqay?
Taa waa iska caddahay, waa iska caddahay, waana dhaliilaha mar walbaba maaragtay waxyaalaha dadku ay sheegaan oo marba walba aad u soo noqnoqoto, dastuurkii baa la jebiyey iyo dastuurkii baa la hareermaray iyo waxaas. Yani waanay dhacdaa haddii ay dee saas ku socotana waa caddahay, dee way noqonaysaa maaragtay. Marka dastuurka inta aan la gaarin yani kan dhammaystiran oo lagu soo wada heshiiyey, ilaa hadda sharciyan yani dastuur waxaa ah kan hadda kumeelgaar la hayo.
kana haysan
Marka kan in yani lagu dhaqmo oo lagu muujiyo in yani kan dhammaystiranna hadhow lagu dhaqmi doono, waxaa marag u noqonaysaa in kan yani la ixtiraamo lagu dhaqmo. Laakiin kan haddii la jabiyo ama qodobo ka mid
Miyaa marmarsiya laga dhigi karaa dastuurku ma dhammaystirna oo loo jebin karaa qodobadiisa dastuurka?
May, abadan, waaba midda aan ku leeyahay. Yani haddii kan maadaama heshiis lagu yahay kan inuu yahay dastuurkii hadda lagu dhaqmayey, haddii kan la jabiyo, ciddii kan jabisaa inay kan kalena jabin marka uu dhamaystirmayo sidaa u jabin doonto ayaa meesha ka soo baxaysa oo caddaanaysa.
Way inay jebisaa meel ma jirtaa leedahay. Maxamed Mukhtaar, sida su'aalahaas.
Waxa ma horta markii ugu horreysay dastuur la jebiyey ma aha. Markii horena waa la jebiyey, haddana waa la jebinayaa. Labada tusaale aan ku siiyo, maanaa aqalka sare marka la sameeyey 54 ayaa la yidhi ay ka koobnaanaya aqalka sare. Dastuurku wuxuu tilmaamayaa in min saddex gobol, min saddex xubnood ay kaga imaanaya 18-kii gobol. Lama ixtiraamin qaabka loo qeybiyey, waa ognahay, qaar sideed ay qaateen, qaar 11 ay qaateen, maanaa meelay dastuur ka waafaqsan tahay male. Okay, ayadii arrintii aan ognahay aan ku heshiinay, arrintii waa laga socday, madaxweynihii sida lagu doortay, sida dowlad lagu dhisay. Hadda oo aan ognahay baarlamaanka haddana wuxuu yidhi sharcigii ayadoo ay ku qoran tahay 54 inay tahay ayuu 13 banaanka uu ka keensaday, asaga ku darsaday. Warheedhe, kee marka dastuurkee la ilaalinayaa?
Maanaa cidda ilaalinaysa waa kuwii horena waa jibiyeen, kuwaana waa jibiyeen. So marka yaana lagu mashquulin maanaa dastuuraan ilaalinaynaa iyo sharcigaan ilaalinaynaa iyo maanaa waxaas yaan lagu mashquulin.
Marka dastuur qof kastaa uu jebinayo, sidee dadkii looga dhaadhici karaa?
Dastuurka horena waa loo jibiyey, haddana waa la jibiyey. Macnaha marka kitaabkan yaa noolaga dhigin kitaab oo la ixtiraamaye ama asaga gebigiisa la wada ixtiraamo, laakiin macnaha wax muhiimka macnaha waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Waa asalka waxa uu ah macnaha waxay tahay war heedha aan wada heshiino, aan wada gorgortano, aan wada xaajoonno, taasaa fundamental. Laakiin haddii lagu laabto la yidhaha sharciga macnaha dastuurka muxuu qabaa, dastuurka waa la jibiyey, horaa loo jibiyey, haddaa la jibinooyaa, baarlamaanka hadda fadhi waa jibinooyaa. Waana macnaha marka wax cusub argumentigaas ma aha. Argumentiga macnaha waxay tahay war heedha waddankan colaad yuuna ku laabanin. Macnaha sida keliya ee 2000 ilaa iyo hadda aan ku kala badbaadno waxay tahay doorashooyinkaas inaan qabsano, annaga aan hore u soconno. Dimuqraasi hal ma gaari mana boodi karno, laakiin tallaabo aan qaadno. Tii hore ma gaari karno, saan jecelna ma gaari karno, bal tallaabo u dhow aan qaadno.
Waay. Waay. Gabagabadii, Dr. Xuseen, miyay habbooneed in marka hore inta aan dastuur la sameynin, weliba dastuur qabi ah, in axdiyo ama xeerar kale oo dadku ay dowladnimada ku ilaashadaan ay haystaan, dabadeed ay heshiiyaan waxay heshiis ku yihiin dastuur markaa ku samaystaan, federaalkan iyo arrintiisana aan Soomaaliya loo qaadin, iyadoo shuruucdii federaaleynta ee lagu dhaqi lahaa ee waxa hadda maanta taagan kala xadeyn lahayd aan la samayn?
Waa meel fiican baad ka abaartay. Asalka sidaas waa horta. Marka sharci la qoranayo oo ha noqoto bulsho dhan, ha noqoto kambani, ha noqdo laba qof ha noqdo, waxaa ka horreeya horta in laga heshiiyo waxaas magaca ay qaadanhayaan, nooca ay qaadanhayaan. Marka waxaa la yidhaha diibaajiyo mase mabaadi oo burburka markuu dhacay waxa aan rabna inaan samaysano iyo nooca ay noqonayso iyo dowladdaas iyo dadka waxa ka dhexeeyo oo inta laga heshiiyo la qorto horta dastuurka ka hor oo mabaadi ah ayay ahayd asalka in la sameeyo. Lama samaynin. Waxaa la yidhi dastuur aan qoranno. Qoraalkaa la iska bilaabay. Horta meesha asalka oo brobleenada ka jiro oo dastuurka culayskiisa uu ka imaanayo waxaasay ahayd in laga heshiiyo si guud ahaan. Marka South Africa oo ma taqaannaa ay qoranayeen dastuurkooda ay qoranayeen, intaan dastuurka waa wadan dhibaato badan soo maray oo cunsuriyo soo maray, dad kala duwanay ahaayeen.
Aha.
Waxaa laga heshiiyey bulshadan waxa dhib dhex yaallay, waxyaalo inta la soo aruuriyey la yiri waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayaa naga dhexeeya, aan ku heshiino. Waxaasaa marka la dastuureeyey oo la waxeeyey.
Dastuur laga dhigay.
Marka taas waa waxyaalaha naga maqan oo dhibaatada ugu weyn oo bulshada dhaqan bedelka ku dhacay, burburka ku dhacay, waxa soo cusboonaaday oo yimid, waxaa yimid wax aan hore u jiri jirin.
Ee jirta. Federaalka.
50 sano, 60 sano ayaa laga joogaa maaragtay waqtiga xorriyadda la qaatay.
Dowladda dhexe.
Heerarkii la soo maray iyadoo ma taqaannaa nidaam axzaab ah oo dadkii iyo doorasho aan la aqoonin ayuu waxaa yimid ma taqaannaa dowladdii 20-ka sano xukuntay qaabay u xukumaysay. 30 sano ku dhowaad waxaa lagu jira burbur iyo kala la'aan.
Dowlad la'aan.
Marka waxaa laga maarmaan ahayd in la yidhaahdo maxaa soo kordhay, dhaqan maxaa ku soo kordhay, maxaa dadka isbeddel aa yimid, adduunka soo u dhaqmaa, maxaan u baahannahay in inta laga heshiiyo loo saaro dadkii mudnaantaas lahaa ka shaqayn lahaa la sameeyo.
Ka shaqayn lahaa. Marka federaalka inaan lagu degdegin oo iyadoon la helin.
In la waxay federaalka lama yaqaano dowladdii ma taqaannaa asalkana wuxuu ahaa federaalka ummad jirto mase dowlad jirto oo awoodeedii ma taqaannaa baahinayso oo gaari weysay ayay ahayd.
Way. Aha.
Laakiin meesha waxaa laga dhigay wax la jadajadaysanahayo oo la qaybsanahayo, wax la kala goosanahayo noqotay dhibaatada ugu weyna taas.
Dowladda hadda la isku jiijiidayo. Waay. Wa halkaas noqota. Isla su'aashaas, guddoomiye, mis leedahay dastuurkii iyadoo aan dadka heshiinaa marka hore qoraalkii layska sameeyey, federaalka oo marka hore ka hadashana u dhiisa lama joogo waqtigiisa, waxay ahayd inaan ka hormarino wixii lagu dhaqmi lahaa ama kala xadeyn lahaa dowladda dhexe dowladda federaalka inta aan isaga la fulintiisa la gelin?
Dabcan haddaa ula jeedo burburka kadib, maya, sababtoo tahay ummad dowladahaan ahayn annagu.
Waa sidaas.
Ummad hadda salaamu calaykum yani reerbaadiye isu yimid amba 1800 kuma noolayna ummad qaran oo caalamka laga yaqaano calan loo wax ku heshiiyo.
Aha. Waay. Laakiin 30 sano isdilnay oo wixii dowladnimadii asaaskeedii baabi'inay sudi kow.
Maya, waxaa isku dil waa laga heshii karaa, taas waa dembiye dhacay oo amba cid ha lagu maxkamadeeyo ama si kale looga heshiiyo. Laakiin hadda kadib yani sidii dad hadda isku yimid oo kale, yani sida wasiirku marka hore u sheegay, dastuur baan lahaynba Dadku u codeeyey oo la ixtiraamo oo dad wadaniyiinu ay soo diyaariyeen oo soo koobaya wax kastoo dadku u baahan yahay.
Aha. Mhm. Ku jira. Aha.
Kaliya 20-ka sano askarta ayaa waxay u baahnayd waxay halaysay iyo kala shakigii iyo qaababkii inta laga saaro lagu daro.
Aha.
Laakiin aniga hadda waxaan intaan tuurno sidii dad hadda 2000 u horeysay shir la iskugu yimaado dowlad lagu dhiso, yani 2000 sidii 1800 loo noolaay, si in qolo walba qabiilkeeda amba ugaaskeeda in wax laga qoray markaa lagu dhaqmo.
Waay.
Anigu maan qabin. Waxaan qabay inaan u noqono dastuurkeena 60-kii. Kan laftirkiisu dee haddaba meheero soo gaaray oo hadda meeshaan aniga adag meeshaan aniga adiga kulle aan fadhinaa beri baan rajo laga qabin in la fadhiisto dad waaweyn isu yimaadaan oo dee laga yaabo xaalad adag inay ka jirto.
Ama isagaas dib u habeen lagu sameeyo kii. Waay. Waay.
Marka waa la iska jiitamaya waqtigay qaadanaysa.
Aha. Waay, federaalka.
Federaalkuna dee waa is-aamin darradii unbaa keentay. Marka wax kasta hal dowlad ee gacanta ku haysay oo la arkay dhibaatadii ka dhalatay oo la arkay resource bangigii iyo hantidii dadka ka dhexaysay in la awoodo iyadoon process la marin in la awoodo in hebel 100 milyan bangiga laga siiyo la yiraahdo waxyaabo la mid ah, hebel hantidiisa lagula wareego, yacni warqad kale oo amba xataa amar askareed, yani daartiisa iyo hantidiisa lagula wareego. Waxaasi markay yimideen haddana la isdilay. Si laysku aamino qolo walba meesheeda lagu ixtiraamo. Meesha is aamin darraa keenta federaalka. Laakiin waan aaminsanahay Soomaaliya inaan federaal u baahnayn, waana dee mustaqbalkana waxaan aaminsanahay inay ka maarmi doontaba insha Allah.
Ma u baahan. Hadduu Ilaahay Guddoomiye Maxamed, isla su'aalaha dabcan oo ah dastuurka miyaan kala caddaynayn awoodaha iyo sida ay u macaamilayaan dowladda dhexe iyo dowladda federaalka, oo ma waxaan odhan karnaa waxay ahayd in dastuur inta aanan federaal qaadanin marka hore shuruucdii la sameeyo? Sideys ahayd in loo kala hormariyo in dadku heshiis gaaraan dastuurna loo sameeyo?
Waxaa weeye dastuurku iyo shuruucda. Dastuurku asagaa ah yani aabbaha shuruucda, oo sharci kasta oo waddanku yeelanayo waa inuu dastuurka ka dastuur yani ku dhisnaada oo ka shidaal qaato wey.
Mhm.
Marka maxay ahayd waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa Ingiriisku ay yidhaahdaan dadkan muxuu ahaa Yurubiyaaniska waa gaarigii oo laga hormariyey maaragtay muxuu ahaa
Mhm. Aha.
Faraska.
masalan gaari dameerkii oo baalkii uu jiiday laga hormariyey ha jiido asagu ma garanaysaa neefka bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo dastuurka shuruucdii uu asagu dhali lahaa yacni ha jiidaan oo hadhow maarata taas sidaa uma timaado.
Mhm. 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 Ah. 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 Aha. Mhm. Gadaala ka yimaadaan.
Ee waxay ahayd xalku wuxuu ahaa dastuur in laga bilaabo horta dowlad dhisidda. Marka dowlad yacni markii ay dowladdii naga burburtay oo dib loo yegleelayay markii Carta la joogay waxaa laga bilaabay dastuur in la sameeyo axdi wax la yidhaahdo.
Mm. Aha. Mhm.
Waxba ma qaadan marka axdigaasi waxaa weeye dhowr iyo toban qof baa la fadhiisiyey oo maarata 2 toddobaad fadhiyey oo ku soo diyaariyey.
Waay. Waay. Waay.
Dabadeedna kaasaa lagu dhisay yani dowladdii iyo shuruucdii wixii ma garanaysaa intii ka dambeysay yani lagu dhaqmayey.
Waay.
Sidoo kale hadda dowlad goboleedyadan jira yani mid walba wuxuu ku soo dhisay iyadoo aan lacag dibad looga doonin oo ajnabi soo faragelin oo maaragtay laga soo bilaabo qoladan Somaliland, kuwa Puntland, kuwan ka dambeeya oo hadda dhistay muddo yar bay ku samaysteen oo waana kan ku filan oo ay maaragtay ku dhaqmayaan ilaa hadda.
Waay. Aha. Waay. Waay.
Marka waxaasoo dhan oo dhiwa yani ma waxaana waa wax ula kac maaragtay inaan dastuurkan dhammaystirmin, wax lagu talagalay oo maaragtay ajnabi iyo Soomaalida khusuusaba ee wuxuu ahaa waxaa ma sidii wasiirku sheegayey waxaa ku filayd yani ay wada sheegeen maaragtay waa la hayay dastuur waa la haystay isagaasun maaragtay in xoogaa laba toddobaad iyo maaragtay lagu habeeyo la waafajiyo maaragtay federaalka iyo marxaladdan cusub wixii askarta iyo waxaasna laga saaro dabadeedna shuruucda lagu daxiso asagaasaa marka xal u noqon lahaa maaragtay waxaan la isku hayo o dhan.
Ah. Waa wax loo sameeya aad leedahay ulkac inuu saa iskaga daba wareegaa loo sameeya aad leedahay. In la turxaan biyo wixii lagu daro la rabo la qaato. Waay. Eh. Waaya gudoomiye, aad baa umahadsantay. Laga saaray. La totoosin kara. Waay. Waaya Maxamed.
Cabdullaahi, aniga aad aan kaga duwanahay arrintaas oo fudaydsiga ah.
Aha.
Warheedha, haddii saas ay u fududahay, Somaliland mar horaa arrinteeda meel saar leen, Muqdisho maqaamkeeda meel horaa meel saar leen, annaga qaabaan isula dhaqmineen.
Mhm. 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 Waay.
Warheedha, macnaha arrinta waxaa malaysaa in oo simplistic laga dhigayo leeyahay, maanaa waa la samayn karaa.
Mhm.
Alternative kama hadleyno, waaqacan ka hadleynaa.
Waay.
Maanaa maanta cid inta soo fadhiista dhihi karto Somaliland saana isla ogolnaa, waa kana heshiiska aan wada gaarnay, cid dhihi karta ma laha.
Ma jirto. Mhm.
Waxay u baahan tahay gorgortan iyo wadaxaajood iyo inay ku imaado. Marka midda kalena mas'uuliyadda waxaa fiican annaga inaan is saarno. Mas'uuliyaddan waddan ajnabina ma laha, ajnabina shaqo kuma laha, annagaa iska burburin. Aan ilaa iyo aan mas'uuliyaddaas aan qaadeyno oo annaga aan leenahay wareer qaladka annagaa sameyna, annagaa burburinay, annaga aan hagaajino.
Mhm.
Maanaa xoogaa waxaa is leedahay qof kale un baan ku riixaynaa. Iyo midda ugu dambeysa oo ah macnaha arrintan oo federaaleynta, anigu macnaha waxay ii muuqato inaan soo kabsanayno, inaan soo yegleelanayno. Caalamka markaad fiiriso wixii ka dambeeyay dagaalkii qaboobaa, 54-ta wadan ee Africa, 23 ka mid ah ayaa dib u eegis ku samaystay dastuurkooda.
Sidoo kale maanaa Latin America oo dhan dastuurka dib u eegis badanaa lagu sameeyey, Asia dib u eegis la sameeyey. Horta maanaa waxay iska noqotay wax trend ah oo wax oo lasaga dhaqmaa, wadamo badanaa dib u eegis ku sameeyey. Annaga keliya waxaan kaga duwanahay keen wuxuu u daba dheeraaday ciladahi aan soo sheegnay, colaadiyo socoto. Maanaha arrintan oo shabaabka dadka waa dhayalsanayaan, laakiin saameyn weyn ayay ku leedahay waddankan, ama ha noqoto xag amni iyo dadka beliefkooda laftigooda inay macnaha waxaan yihiin dadka macnaha inta ay aaminsan yihiin waxaan inuusan ilaah raalli ka ahayn, ilaah rabin, macnaha saameyntooda weyn ayay leedahay.
Way. Ayay ku leedahay. Waa culays kala leedahay.
Laakiin waxaa ugu muhiimsan macnaha waxay tahay wadankii waa soo yegleynaynaa, waa tallaabaan soo qaadnay shalay, meeshaan joogno maan joogno, waddadu way dheer tahay, waddan federaal marayna oo aan xanuun marin. Annaga hadda fiiri, 16 sanaan ka hadlaynaa, macnaha haddii laga soo bilaabo 2004-tii intaan federaal qaadanay, maanaa wadamadii 200 oo sano soo waday, maanaa hadda Canada oo kale, Maraykanka oo kale, waa maqlaysaa maalin walba Donald Trump oo lagu dhegan yahay, maxkamadii yaa soo celisay, maxkamadii yaa diiday, xaggay ka dhacday.
Waay, waa sidaas.
Marka doodan way soconaysaa, wayna jiraysaa, ma fududaanayso, laakiin rajadu waa ila fiican tahay.
Waqtina way qaadanaysaa aad leedahay. Waay, min hal daqiiqo waa soo koobanaa, waa su-aasha ugu dambeyso. Maxaan u baahan nahay, Doctor Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, si aan u helno dastuur dhammaystiran oo kala xadeyn kara dowladnimadeenna iyo hay-adaheenna, nidaamkan federaalka aan qaadanana nooga dhigi kara mid aan buuq iyo dagaal mar kasta waddanka gelinin? Maxaan u baahannahay?
Waxaan u baahanna horta marka u horeyso inaan mas-uuliyad qaadano, inaan is aamino. Shaki wuu dhacay, laakiin hadda waxaan joognaa meel fiicanaa joognaa, institutionaa noo dhisan, institutionada dhisan heer federaal iyo heer maamul goboleedba inaan aamino oon ku dhex shaqayno.
Waay.
Waxa ummadda ay naga sugaysana mas-uuliyaddeeda inta loo istaago la yidhaahdo dastuurkan aan lagu dabrin waxyaalo kale oon khuseynin arrimaha masiiriga ee loo istaago, ciddii ku shaqale oo uu u fadhiyo oo ah heer federaal iyo heer maamul goboleed, cid walba meesha ka khusayso in la isla garto, laguna dhaqmo markii oo la iswaafajiyo.
Waay. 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 Waay, waay. Maxaan u baahnaa, guddoomiye, si aan u helno dastuur dhammaystiran oo na kala haga, dowladnimadana ilaalsha salkeeda, isla markaana federaalka hadda aan haysanno iyadoo aan dagaal iyo khilaaf lahayn dadkeena u haysta?
Just is-aaminkaasaan u baahannahay. Waxaa jirta oo dhibaatada nagu haya is-aaminid la'aan oo qolada markaa tiimka markaas dowladnimada yimaada, madaxtooyada Soomaaliya yimaada, iyaguna ay isku dayaan inay waxa monopoly gareeyaan, qolada kalena ay difaac ka gasho. Marka in aan waddankayna haddii Cali berri madaxweyne yahay, Cabdiraxmaan baa berri imaanaya inaan dhihi karno oo aan jaanis siino asaga, wixii fiicanna aan ku raacna aan u baahana.
Guddoomiye, isla su-aashaas.
Waxay la tahay arrintaas islaamku iyadu waa furo weeye. Waxaa furaha weyn oo arrintan yani muxuu ahaa dawada u ah waxaa weeye dadku inay aaminaan horta dastuur wax la yidhaahdo. Dastuurku inuu yahay, waxaa jirta maahmaah maarata Soomaaliyada soo jireena, xeer la'aan waa xoolonimo baa la yidhahdaa. Marka dad aan xeer lahayn isuma iman karaan, waxna ma wadaagi karaan. Dastuurku waa xeer. Hadda kelmadan dastuurka anigu mararka aan shirayna iyo marar badan baan soo jeediyey, kelmaddan naga daayey oo kelmadda asalka ah oo Soomaaliga ah oo xeer la yidhahdo, xeer loo bixiyo waa xeer. Marka haddaan xeer la dhigan, marka dadku inay aaminaan inay waxaan kale oo laysku hayshaysto iyo muxuu ahaa dowladnimada hadda cilladaha haysta iyo heshiis la'aanta, waxaasoo dhan inay ma garanaysaa xalka keliya oo ay leedahay inuu dastuurka yahay.
Waa.
Marka dastuurka in caqabadaha maaragtay muxuu ahaa hor yaalla ciddii ay ku xiran tahay ay meesha ka saaraan.
Sidaas loo dhaqaajiyo. Waay, Maxamed Mukhtaar.
Wada xajood intaas waay. Waxaan u baahanahay waa wada xajood, manaha oo dhinac walba ah. Manaha inta uu wada xajood maqan yahay oo wada hadal u maqan yahay, inta uu gorgortan siyaasadeed maqan yahay, wax noo hirgelaya male. Intaan ka dhuumano problemka oo meelaha aan warwareegayno, waxba nooma xalismayaan. Tusaale ahaan 2011-kii bishii February ay ahayd markii ugu horreysay macnaha shirkii London ee lagu dhawaaqay in Somaliland manaha wadahadal lala furayo. 9 sana ka soo wareegay. Manaha wadahadaladii mar walba waa la bilaabaa, 2 sana hal sana maqnaanaa, waa haddana waa soo laabanaa, ayaana la bilbilaabaa, haddana waa laga tagaa. Manaha serious lagama noqdo. Hadda kii ugu dambeeyey June, manaha waxaa la two weeks kadib baa la soo laabanaa, hadda laguma laaban. Marka ilaa iyo aan go'aansanayno, ama ha noqoto annaga dhexdeena ha noqoto oo maanaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ha noqoto, dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland ha noqoto, degmooyinka ha noqoto, gobollada ha noqoto, bulshada Soomaaliyeed ha noqoto, waa inaan serious ka noqono oo ay noqoto wada xaajood. Marka Soomaaliya waxay dhahaan aan wada hadal aan heshiino, markaasuu imaanaya heshiiska kadib.
Waay. Waay.
Markaas gudoomiyaha iyo dadka la midka markaasay u fududaanaysa inay wax qoraan.
Laakiin ayadoo ay maqan tahay wadaxaajoodkii ayaa wax leeyahay wax qora soo dhamaystira, oo maxay soo qoraan? Maxay meesha ku qoraan? Waxay ku qoraanba ma hayaan.
Waay, aad baad umahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaya marka hore wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdicilmi, guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdullaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Professor Maxamed Daahir Afrax, iyo Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirka hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, haddana ah madaxa macadka ee SIPAM. Waan idin mahad celinaya afartiina waqtiina khaaliga ah. Waqtiga oo aad inoogu yar, ma dhowo weli in su'aalo badan oo dastuurka quseeya laga jawaabo ama laga doodo. Waxayna u baahan tahay barnaamijyo badan oo noocan oo kale ah inay yimaadaan. Waxaan rajeynayaa inaan sii wadi doono hadduu Alla idmo doodaha noocaana. Waan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin waqtigiina qaaliga ah. Khaalid Makiya, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac ayaa farsamada gacniga siiyey. Waa anigoo Cabdullahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.